Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 7da Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a war maanta soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu walaac xoogan ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Taa macnaheedu waxa ay tahay Uganda waxay cadaadis ku saaraysaa Soomaaliya arrinta AUSSOM. Waxaan ku hayaa sheeko yaab leh, dowladda Uganda oo isku dayaysa in magaca Soomaaliya iyo xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay lacag ka samayso, iyadaaba xaalad kala abuurayso. Warbixin cajiiba oo ay warbaahinta caalamka maanta si weyn wax uga qoreen ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a digniin cusub oo ku aadan El Nino oo ku soo aadan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, dalal ay ka mid yihiin. Waxaa lagu waramayaa bisha Oktoobar ilaa iyo December khatar weyn inay jirto oo ay wajahayaan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Maxay tahay El Nino? Waa daadad khatara oo halis weyn leh oo kusoo wajahan Soomaaliya iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika. Faahfaahin macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah wargeyska Financial Times ayaa daabacay warbixin xasaasiya oo tilmaamayso in Iiraan ay diyaarisay qorshe ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dhanka iyo koonfurta bari ee Yurub. Goobo cajiiba iyo dalal ay magacooday ayaan idiin haynaa. Iiraan oo hadda aaminsan in Maraykanka uu weerar ku soo qaadaya dalkeeda, isagoo markan adeegsanaya saldhigii cusub. Xog sireed oo sirdoonka Israa'iil ay la wadaageen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa in uu aad stress ugu qaaday ama uu ku xanuunsaday dagaalka Iiraan. Warbixin iyo xog caafimaad oo hadda soo baxday oo dadka cilmi nafsigu ay ku tilmaamayaan in Trump haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto khatarta caafimaad ay kasii badan doonto sida hadda uu yahay. Maxaa dhacay? Hadaladii ugu dambeeyey Donald Trump ee la yaab kale uu ku hadlay ayaanu eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Uganda ayaa cadaadis ku saaraysa Soomaaliya arrinta AUSSOM. Haddaba war maanta soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu walaac xoogan adduunyada uga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Museveni waxa uu leeyahay siyaasadda Soomaaliya maanta waa halis, amniga Soomaaliya maanta khatar buu ku jiraa, waxaa Soomaaliya maanta ay suurtagal tahay in ay la wareegaan kooxaha ka dagaalamaya, gaaraan Al-Shabaab. Waxa uu leeyahay dunidu waa inay Soomaaliya usoo jeesataa xaaladda siyaasadeed. Haddaysan AUSSOM, ciidamada Afrikaanka, aysan toos wax uga qabanin, khatar bay Soomaaliya wajahaysaa. Macnaha waxaanba noqonayba suuq Yoweri Museveni uu ka shaqaysto Soomaaliya, because ciidamadiisa ma rabiyo in Soomaaliya laga saaro. Bishii horey Museveni waxaa laga hayaa hadal aad dad badan oo Soomaaliyeed ay uga caroodeen, kadib markii uu sheegay Soomaaliya waxaan ugu dhex dagaalamaynay ama ciidankeen ay u joogaan buu yidhi, ma ahan buu yidhi Soomaaliya inaan difaacayno ee waa Itoobiya ayaanu ka difaacaynay, waxaana diidaynay in kooxaha Islaamiyiinta ay qabsadaan ee annaga Soomaaliya xuduudba lama lihin. Hadalkii hadal ka daran baa maanta soo baxay. Museveni Soomaaliya ayuu suuq geynaya, wuxuu leeyahay waa meel sii baaba'ayso. Dabcan kala aragduwanaanshaha siyaasadda Soomaaliya, khilaafka Soomaalida u dhexeeyo, kala duwanaanshaha dowladda iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo way ka duwan tahay danta caamka. Anaga kama hadlayna siyaasadda hoose Soomaaliya iyo Soomaalida waxay isku haystaan. Ma jirto dowlad dadkeeda ay wax isku haysanin ama siyaasiyiinteeda wax isku haysanin. Yoweri Museveni maalin kasta wuxuu xiraa mucaaradkiisa. Uganda mar kasta mudaaharaada ka dhaco. Siyaasadda Soomaaliya qasan uu ku leeyahay. Haddaad eegto 100% Uganda waxay khatar ugu jirtaa Soomaaliya waagii dowladda dhexe ee burburaysa si ka daran Uganda khatar ugu jirta maanta. Dowladaha Afrika qaar yar, Kenya ugu ron iyo Geeska Afrika kuwan la joogo, inta kale oo dhan way qasan yihiin. Ama ninbaa iska haysto wuxuu rabo ka samaynaya, dadka dhibaataynaya, dhuunta ku dhegay, asiga qoyska iska biilanayaan, ama.
Si kale loo ciqaabaya dadka. Macnaha Soomaaliya marka wuxuu ka dhigayaa meel baaba'day oo dhimatay. Markaasuu wuxuu la xiriiray, sheekada ugu yaab badan waxay tahay, dowladda Belgium ayuu la xiriiray. Wuxuu ka dalbaday inay sii wado taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Codsigu wuxuu imaanayaa iyadoo maalgelinta AUSSOM ay weli tahay midda caqabada ugu weyn ee haysato ciidamada Afrikaanka inay sii joogaan in kale Soomaaliya. Marka si arrintaas uu meesha uga saaro, waa inuu ka dhigaa Soomaaliya inay kooxa kale u gacan gelay. Laakiin Museveni, Yoweri Museveni, mid ma og. Horta ciidamada Ugandaska dhowrka kun qaadanayay, ama Yoweri Museveni ha raba ama yuu rabin, waa kuwa ku daayeen, waa baxaya. Afrikaan Soomaaliya waa ka tagaya. Xaqiiqahaasa jirto. Ciidamadii Afrikaanka 2000, 3000, kunka iyo lacagihii kale ee musuq maasuqa ka qaadan jiray Soomaaliya ee wadamadooda guryaha uga dhistay, lacagta ka sameeyey, meesha askariga Soomaaliga marna 200, marka ugu badan 300 uu ka qaadanayay, horta waa ku daayeen. Ama Belgium dheh Soomaaliya waa khatar, ama adduunka u qayli Yoweri Museveni waa ku daysay, ama Soomaaliya caay ama amaan. Uganda Kampala oo intaasoo sano ay Soomaaliya 35 sano, 36 sano ay burbursanayd, Uganda oo dhisnayd oo dowladnimada iyo waxa uu sheegaya asaga uu iska haysta iska dhisnayd, wadooyinkeeda daarat waad yaabaysa. Waxaa u moodaa xaafad Xamar ka mid oo burbur. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa qasanta. Isagaa maalin kasta wuxuu xiraa wiil yar oo siyaasadiisa kasoo horjeesta, maalin kasta xabsigu geli, nin fanaana oo ishar, maalin kasta wuu garaacaa, mar uu bud ku garaacay, mar ul ku garaaca. Waayahay saaxiibada qiimiga labo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa warbixin yaab leh oo maanta ay si weyn warbaahinta u qorayaan, isbuucaana aad loo faafinayay. Arrintan waa arrin aad in loogu baraarug u baahan. Ciddii u baahan waxay ka arkeen, waxaa qortay wargeyska The East African iyo wargeysyada caalamka oo dhan cimilada iyo ka sheekeeyo. Isbeddel baa horta dunida ka dhacay aad u weyn oo dhinaca cimilada. Meelaha isbeddelka uu saameeyey waxaa ka mid ah Geeska Afrika. Hadda waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa ku soo socda daadad halis badan. Daadadkan iyo xaaladan oo loogu yeeray El Nino. El Nino waa daadad aad iyo aad u xoog badan oo geysan doonaa leeyahay khasaare aad u ballaaran. Waxaad moodaa weli inaan lagu baraarugsanayn arrintan, laakiin warbixinta uu qoray East African wuxuu leeyahay IGAD ayaa maanta ka digtay in El Nino xoogaysanayso, islamarkaana Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo qaybo kale oo Geeska Afrika ah ay wajihi karaan roobab ka badan sida caadiga ahayd ama kuwa caadiga ah inta lagu jiro bilaha Oktoobar ama bisha 10aad ilaa iyo bisha 12aad. Macnaheedu waa aakhirka ama dhammaadka sanadkan. Soomaaliya si gaar ah ayay arrintan u qusaysaa. Sababtay Soomaaliya si gaar u qusayso, intiina aan xasuusnayn aan idin xasuusiyo. Daadad aan sida El Nino kale ahayn baa Soomaaliya markuu ka da'o webiyaday dadku dhib qabeen. Dadka gobollada qaar dad badan baa ku dhiman jiray, guryaha ku burburi jiray, dad baa ku hanti beeri jiray. Wax ma laga bartaa? Waxaa muuqata inaan weli daadadkii hore wax laga baran. Markay musiibada dhacdaa waxaa la samaynayaa gurmad. Adduunyada way hormartay, Ilaahay aadanaha waxbuu baray, qeybka Ilaahay unbaa garanaya, laakiin saadaalin baa jirto, cilmi lagu saadaaliyaa jirto. Dadaalkana Islaamka ma diidin. Macnaha inaad aaminto waxa inay dhacaya inay dhicin arrin kale waaye, laakiin inaad u diyaar garoodid khatarta ugu daran hadday dhacdo. Bal maxaa dagaal loogu diyaar garoobaa? Islaamku marka qaswo la qaadayo ama marka dagaal la qaadayo, sow la isma diyaarin jirin? Haddii ninkaa uu dhintay, ninkaanaa bedelay. Haddii ninkaa calanka uu ka dhac, ninkaanaa sii qaaday. Maxaa loo dhahay? Ma inuu dhiman doona ninkaasaa lasii ogaa. Dabcan markay dhacdana ninkii kalea sii qaban jiray. Saasoo kale daadadka markay soo socdaan oo la sheego war musiibaa soo socoto la dhaho, qofka inuu inkira maahan, waa inuu u tabaabushaystaa. Inuu qofka tabaabushaystana waa la dhiirigeliyaa. Annaga musiibada markay dhacdaa qaaraan aruuris la galaa. Hadda waqtiga wuu sii yaryahay, lama samayn daam, lama samayn meelo biyaha lagu kaydiyo, looma samayn webiyaashii Shabeelle, Jubba iyo Shabeelle iyo goobihii dadku ay ku dhibtoon jireen, magaalooyinkii daadadku uu qaadi jiray, biyo xireene iyo waxba lama samayn. Wax diyaar garooba ma jiro. Intaan ka war El Nino marka wax caadiya maaha. Cidduu Ilaahay October ilaa iyo December gaarsiy, hadday arrintan dhacdo, Ilaahay ummadda ka qab, waxay noqon doontaa musiibo weyn oo dad badan iyo hantidooda galaan. Wacyigelin badanna ma jirto dhinaca dowladaha iyo maamul goboleedyada iyo nidaamyada iyo wacyigelin badan ma jirto. Xitaa warbaahinta aada ugama hadasho El Nino. Adduunyadana la soco, xilliga aan ka hadlayna maalin kasta waxaan soo daynaa duufaano iyo dabaylo dalal badan haligay oo baabi'iyey, magaalooyinaa dab qabsaday, xaafadaha gubtay, wadamo qabow ahaan jiraa kuleel noqday. Isbedela, weather change, climate change waxa la dhaha dhacay. Climate change waa xaqiiqo, isbedelka cimilada. Ilaahay ummadda Islaamka iyo guud ahaan dadka ha badbaadiyo. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahu. Wargeyska Financial Times ayaa daabacay warbixin xasaasiya. Iiraan ayaa sheegtay inay diyaariso qorshe ay ku weerarayso saldhigyada Maraykan uu doonayo inuu u adeegsado inuu ka soo weeraro dalka Iiraan. Saldhigyadan ayay Iiraan sheegtay inay ku yaalaan. Waa xog sirdoon oo ciidamada dalka Iiraan ay la wadaagtay hay-adda sirdoonka dalkaasi. Xogtu waxay leedahay, sida uu qoraya Financial Times, goobo Yurub ka mid a, gaar ahaan goobaha Iiraan ay indhaha ku hayso waa koonfurta bari ee dalalka Yurub, gaar ahaan dalalka Bulgaria iyo Qubrus.
Iyo kuwo kale oo dhammaan ku yaalla koonfur bari dalalkaasi. Iiraan waxay leedahay: waxaynu haysanaa gantaalo gaaraya, bartilmaameedyadooda ayaanu ka warqabnaa, waanu beegsan doonaa, waxayna la kulmi doonaan cawaaqib aad u daran. Iiraan ayaa horay ay ugu suura gashay in ay beegsato dalal ka fogfog. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay haysato gantaalo heer Maraykan uu dhaho gantaalada Iiraan waxay gaari karaan Alaskay gaari karaan. Lama xaqiijin karna runta inay beenta. Alaska waa gobol u dhow Ruushka, Ruushka xuduud la leeyahay. Mararka qaar waxaa laab Ruushku ka tirsanaan jiray. Alaska hadduuba gaaraaba gantaalada Iiraan, Bulgaria iyo Qubrus waxba umaaha, maalin caday ka farxalanay. Sidoo kale Iiraan waxay digniin u dirtay dal kasta oo isku daya inuu garab siiyo cadowga, oo ay uga jeeda Maraykan, Israa'iil. Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa hadda cabsi badan inay ka jirto. Durbaba isbuucan waxaa bilaabatay baa le dad maalgelin ku lahaa gudaha Imaaraadka inay bilaabaan xoolahoodii, hantidoodii intii u dambeysay inay kala baxaan, iyadoo ganacsigii Imaaraadka Iiraanna aad uu usii baaba'ayo kadib markii Imaaraadka Carabta ay sheegeen inay cunuqabateyn saarayaan ganacsiga dalka Iiraan. Oo Iiraan waxay ka mid ahayd Imaaraadka meelaha ganacsiga ugu badan Iiraan uu yaalo, Imaaraadka Carabta ahayd, maadaama labada dal xuduud badeed ay leeyihiin, aada iskugu dhow yihiin dhanka badda. Weliba ganacsato badan oo Iiraaniyiina ayaa aada uga faa'iidi jirtay Imaaraadka Carabta. Marka cadaadiskan dhaqaale ay isku dayayso in Imaaraadka Iiraan ay saarto waxay keeni doontaa baa laleeyahay in haddii dagaalku u bilowdo Iiraan sidii hore si khatarsan inay u beegsato Imaaraadka Carabta. Marka runtii maalmaha soo socda waa maalmo aad u adag, xaaladuna ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambayso. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa inuu aad ugu dhibtooday dagaalka dalka Iiraan. Macnaha waa xanuun caadiya ku dhacay baa horta wixii been aha waa ka dhammaaday, kala hadal waa ka dhammaaday. Mar wuxuu leeyahay waa wada hadlaynaa, mar Iiraan lama hadleen, mar wuxuu leeyahay Hormuus annagaa xukun, mar wuxuu leeyahay Hormuus dee Iiraan furi weyso, mar wuxuu leeyahay ciidamadoodii bad waa burburinay, mar wuxuu leeyahay Iiraan waxaan ka jijibinay raadaaradii ay kula socon jireen maraakiibta, mar wuxuu leeyahay Hormuus waxba kama qaadi. Macnaha odayga stress caadi baa ku dhacay bay leeyihiin dadka arrimaha cilmu nafsiga wax badan ka qora ama ka bartay. Laakiin sheekada uu yaabka badnayd maanta ayay soo baxday. Trump wuxuu sheegay hanjabaad hadda uu soo saaray, wuxuu yidhi waxaan adduunka u sheegaynaa buu dhahay, Iiraan maaha marka wax loo hanjabaya, Iiraan ay hanjabaadda ku socotaa, laakiin Iiraan maaha, waa kula wadaagi doonaa. Trump wuxuu leeyahay dowlad kasta iyo cid kasta oo Iiraan xiriir la samayso oo Iiraan saaxiib la noqoto waa garaacayna. Ayaan dhaweyd Cumaan u hanjabayay, wuxuu dhahay Cumaan waa garaacaya. Khaliijka waa yaabeen, war Cumaan maxay kaa samaysay? Iiraan lama hadli kartid, hebel lama socon kartid. Ma aniga haddaan la socdo maxaa kaa samey? May, lama socon kartid, waa ku garaaca. Carabtina hadda waa ilbaxeen. Trump waxaa la ogaaday ninkii inuu booteeyaba North Korea lagu ogaaday, Waqooyiga Korea. Hadda asagaa barya inuu la kulmo Maraykanka. Mogta waagii hore way u booteyn jireen Waqooyiga Korea. Hadda Trump wuxuu leeyahay aniga madaxweynaha keliya la kulmaa Iiraan. Hadda maalin wuxuu leeyahay sirdoonka Iiraan la wada hadal naga dhexeeya, mar wuxuu leeyahay madaxda Iiraan la hadlaya, ciidamada ilaalada kacaanka toos ula hadlaya, aniga siyaasiyiintooda dhan waa iska dhaaf. Waxaasoo dhan Iiraan been waayo. Macnaha intaasoo dhan dadka psychologiga wax ka bartay waxay leeyihiin Trump maskaxiyan caadi ma. Warkii ugu darnaa maanta wuxuu ahaa markii u hanjabay dowlad kasta oo Iiraan caawisay inuu garaacayo ama uu la dagaalayo. Ma China uu la dagaali karaa? Ma Ruushku la dagaali karaa? Ila daawo hadalka Donald Trump.
It's a lengthy social media message and it contains a lot of capital letters, which perhaps indicate the degree of frustration that President Trump is showing within this message. He is clearly angry as well, given the tone of this particular message and the threat of a form of economic Armageddon against Iran. But more than that, he's also saying that he will take extreme economic action against those countries or entities that offer Iran a lifeline. The question being asked is, what precisely is he talking about? The US has been exercising massive economic pressure. The naval blockade of the Strait of Hormuz has prohibited or forbidden Iran from being able to export its own oil. And this as well has brought massive economic pressure on Iran, as has those military attacks of the past. But the other significant note in this lengthy media message is that he does not mention using military resources to bring Iran to heel. He is now, it appears, fully focused on using economic measures. What these economic measures are, we do.
Ninkii Trump ah horta waa wareeray. Hadda xaalad military xitaa uu ka gudbay, dagaal dhaqaalaan galaa uu leeyahay. Dowladdii Iiraan caawisa dhaqaale ahaanaan cuuriyaaminaya. Ee wax kasta wuu sameeyey, muxuu qaadi karaa? Yuu wax ku samayn karaa? Mike Hanna wariyaha wuxuu leeyahay Trump wax kasta waa isku dayay, wax kasta waa shaqeyn la'da. Ilaahay waxaa maqli jiray, Ilaahay musiibo qoorta nooma geliyo. Trump hadduu ogaan lahaa waxa inay dhacayaan, anaa huba dagaalka ma geli lahaa 100%. Hadduu muslim ahaan lahaa u ducayn lahaa, Ilaahu dhibaatada ka saara dhihi lahaa. Barnaamijkii galabnimo aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.